Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan caawa aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya oo duqeymo culus ka fulisay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo golaha wasiirada uga warbixiyey safarkiisa Laascaanood. Somaliland oo gebi ahaanba hakisay wadahadaladii u socday dowladda iyo maamulkooda. Akhbaaraadka caalamka caawa aada daawan doontaana waxaa ka mid ah xiisadda u dhexeysa dalalka Itoobiya iyo Eritrea oo mar kale dib u soo cusboonaatay. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo muhiima ayaad caawa daawan doontaa. Daawadayaal, anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiinaya. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.